Waalidiinta waxaan leeyahay oo cod dheer ugu sheegayaa, war kuwii hore halkaasay mareen oo waa aragtaan, waa kuwaa koomada gelaya. Moobeelladii aa u iibiseen ilmaha inta moobeelka loo dhiibay, internetkana loogu shubay, la yidhi waa kaasa is ilaali, wuxuu ka dhigan yahay qof inta badweyn lagu tuuray la yidhi iyaaka iyaaka an tabtala bilmaayo. Badweyn inta lagu tuuray la yidhi waxa weeye biyaha inaad ku qoyso iska ilaali. Walaalayaal, kuwiinana ha fasahaadinina, kuwa kalena fasaad ha u horseedina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, mas-uuliyaddaa idin saaran kaga baqa. Ubadkaasi markay iskuullada soo qabanayaan moobeelka laga soo reebo, yaan loo soo dhiibin. Hadduu yidhahdo waxa weeye nus saaci baa igu jira, gacanta uga soo dhiiba. Guri walba way gashay, guri walba way taallaa. Hablaheennii iyagoo xijaaban, dhallinyaradeenii iyagoo muuqaal wanaagsan leh ayaa loo taliyaa, cid kala u talisa. Amaanadii waa laga saarayaa meesha, khiyaamaa la faafinayaa. Dhallinyaradeenniina hablo iyo inamaba hooyooyinkii guryaha loogu geeyey way halkaa ku daawanayaan khiyaano. Kadib colaad muslimiinta oo la yska hor keeno, halkaasaa walaalayaal qashin waliba ka imanaya. Inaguna aynaan warba u hayninba. Arday baan mobil ka qaaday buu yidhi, waan kaa xaraynayaa, qaanuunkii iskuulkaan ku marinayaa. Wuu iga tegey. Waalidkiisii baa yimi maalintii dambe, maalintii ku xigtay. Wuxuu yidhi ardaygii shalay oo dhan waxba muu cunin, shalay oo dhan wuu hurdayo, waa la deday, wuu xanuunsanayay shalay oo dhan. Mobilkiisii la soo siiyey. Halkaasaynu walaalayaal maraynaa. Haddii uu maalin waayo wiilkii dhallinyarada ahaa ama inantii dhallinyarta ahayd, hadday maalin uu ka maqnaado kooma la gelayo.
Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii jacala almas-uuliyata amaanah waalamaanatu diyaanah, waxadara min alkhiyaanati waamara bilcadli waalixsaan wasilati alarxaam wanahaa can aldulmi walbagyi walaathaam. وأشهد أن لا إله إلا الله الملك القدوس السلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون. Walaalayaal, waxaynu insha allahu tacaala kelmado koob kooban isxasuusinaynaa mas-uuliyad weyn oo ina saaran, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaamahuna la isweydiinayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna in badan uu waxa weeyaan baraarujiya oo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastaoo muslima mas-uuliyad baa saaran. Qof kastaoo muslim oo caqlile oo qaangaadha waxa weeye waxbaa la raaciyey. Nabigeenu wuxuu uhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qodobkaan doonaya maanta walaalayaal inaan isdul taago, shabaabka, dhallinyarada, hablaya inamaba farahay ka baxeen, sidaa ogsoon tihiin gacmaha inaguma jiraan. Taasina waxay ku timi mas-uuliyad la dayacay oo aabbihii iyo hooyadii aanay waxa weeyaan mas-uuliyaddaa ka soo bixin, amaama Allaahina la isweydiinayo. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam si gaara buu shabaabka u tawjiihin jiray, si gaara buu dhallinyarada nebigu sala allahu calayhi wasalam ula talin jiray, iyadoo nabigeena calayhi salaatu wassalaam ummadda oo dhanba uu nasteexeeyey, haddana si gaara buu dhallinyarada ula hadlay. Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey toddobada carshiga raxmaanka loo hadhinayo maalinaan hadh kala jirin hadhka Ilaahay mooyaane, wuxuu ku daray shaabun nasha'a fii cibaadati illaah. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayo waxa weeyaan in laga faa'iidaysto adduunyada mar inta la joogo waqtiga iyo cumriga, wuxuu yidhi: washabaabaka qabla haramik. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta buu u yeedhay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafihiinna Iyo ehelkiinna intaa mas-uulka ka tihiin naar ka ilaaliya buu yihi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskaynu akhrinay fi saxiixayn, nebigu wuxuu yidhi: kullukum raacin. Alaa buu ka horreysiiyey nebigu, alaa, war baraarugaay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala saa'ilun kula raacin cama istarcaah. Ilaahay wuxuu weydiinayaa mid kasta oo uu mas-uuliyad saaray, mas-uuliyaddaa waa weydiinayaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axafida dalika am dayacah xataa yas'ala arajula can ahli beytihi buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyaddaa, walaalayaal, haddii la dayaco, waciid iyo goodi iyo naar baa la sheegay. Jannada qofkaasi inaanu gelayno, jannada laga xaaraantinimeeyey baa la sheegay. Imaamu Muslim wuxuu saxiixa ku wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashin liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Addoon ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuluu ka dhigay, cid la raaciyey, mas-uuliyad la saaray, mas-uuliyaddiisii aan ka soo bixin oo isagoon mas-uuliyaddiisii dayacay sidaa ku godgalay, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, jannada Ilahay oo ka xaaraantinimeeyey ka. Waa arrin aad iyo aad u weynaansho badan, walaalayaal. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu 5ta subaxnimo usoo kallahno ubadkeenna, habeenkiina laga yaabo xilli dambe guriga ku noqonno. Intaa waxaynu u ordaynaa quudkoodii si aynu waxaweeye u keenno ayaynu u ordaynaa. Waa mas-uuliyad. Qofkiisa waxa weeye dariiq xalaala u mara dee waxa weeye laga abaal siinayo, laakiin aakhiradoodana inuu ilaaliyo oo uu dabagalo oo uu ubadkiisa waxa weeye dhallinyarada habla iyo inamaba inuu isha sidaa ugu hayo diiradda oo waxa weeye aada iyo aada u ilaaliya, walaalayaal, la doonaya. Mushkiladda caalamka ku habsatay 30kii sane u dambeeyey ee internetka la yidhaahdo waa fitnatun cadiima, waa fitno aan hore loo arag, waa fitno wax ka weyn aynaan arag, waa musiibo ku habsatay dadkii muslimiinta ahaa, dhallinyaradii khaasatan. Waxaa laga yaabaa dadka waaweyni inay iska xakameeyaan, laakiin dhallinyaradii fitnadaasi way qaadatay, badweyntaasi way qaadatay. Waxaa laga yaabaa inaynaan dareensanayn oo aynaan ogeyn. Walaalayaal, waa fitno arrinkaasi. Cidda gacanta ku haysana waa gaalo, waa cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta. Cidda gacanta ku haysaa ee doonaya adduunka oo dhan in la isugu keeno hal qariyo, wax fara badan oo kala qarqarsoona oo aan isa soo gaari jirin la doonay in hal daqiiqad ilbiriqsi wax walba waxa weeye la isu keeno. Waa gaalo, waa shayaadiin, waa cadowyadii Ilaahay. Cidda gacanta ku haysaa ee waxweeye maamulaysaa ee samaysatay waa iyaga. Waxay ugu talagaleen muslimiinta inay ku baabi'iyaan. Iyagu way baaba'een, iyagu way baaba'een caqiidatan, akhlaaqan, si kasta way u baaba'een iyagu. Waxay doonayaan dadka muslimiinta ahna inay baabi'iyaan, caqiide ahaan inay u baabi'iyaan. Waxay doonayaan kuwa ay ku duuleene gaadheen mooyaane kuwa ay gaadhi waayeen waxa weeye fitnada inay ku baabi'iyaan. Guri walba way gashay, guri walba way taallaa. Hablaheennii iyagoo xijaaban, dhallinyaradeenii iyagoo muuqaal wanaagsan leh ayaa loo taliyaa, cid kala u talisa. Waxaasay ku xidhan yihiin, ummado kaley ku xidhan yihiin, adduun kaley ku jiraan. Innagana wax laga yaabaa inaynu leenahay khayr, khayr badan baa inoo yaalla. Guri walba way gashay fitnadaasi, walaalayaal. Dhallinyaro fara badan waxaa shaki lagaga abuuray caqiidadoodii saxiixa ahayd, mabaadi'dii ay aaminsanaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqoodii abuuray ee ay aaminsanaayeen baa shaki lagaga furay. Dhallinyaro fara badani diinay aaminsan yihiinba ma jirto iminka. Culimadu waxay yidhaahdeen, daraasaad la sameeyey wakhtiyo dhowey, dhallinyaradii muslimiinta ahaa ee aabbahood iyo awowgood ay muslimiin ahaayeen 25% Ayaa diin la'aan ku sugan oo meelay mareen aan la haynin. Shabakadaasay galeen, mowqicba mowqic buu usii dhiibay. Qof aan diin ahaan bislayn, caqli ahaan u bislayn, waxa weeye aan waxba kala garanaynin, shabakadii markuu dhex galay wixii doonaabaa kaga soo baxay. Qashin oo dhan buu soo nuugay, innaguna war kama hayno. Akhlaaqiyan bay u dhinteen dhallinyaradii. Islaamkii wuxuu ina baray dhaqankii wanaagsanaa, cifada iyo dhowrsoonida, runta, amaanada, waxa weeye walaaltinimada, wixii oo dhanba meesha waa laga saarayaa. Cifadii iyo dhowrsoonidii waa laga saarayaa. Qaawanaan iyo zino iyo liwaad baa la faafinayaa. Dhallinyaradeenniina ay mar walba saaisha ugu hayaan. Amaanadii waa laga saarayaa meesha, khiyaamaa la faafinayaa. Dhallinyaradeenniina hablo iyo inamaba hooyooyinkii guryaha loogu geeyey way halkaa ku daawanayaan khiyaano. Kadib colaad muslimiinta oo la yska hor keeno, halkaasaa walaalayaal qashin waliba ka imanaya. Inaguna aynaan warba u hayninba, inaguna aynaan warba ka haynin. Walaalayaal, dhallinyaradeenii waxbarashada ku wacnay, qur-aanka xifdiyaysay, culumta baranaysay, hadday maadi tahay hadday diini tahayba, maarkii sare ku baasayay ee ku baasayey, war ma u haysaan. Waxbarasha ma jirto. Waraysta macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare, waraysta maamulayaasha, tatacajab, la yaab baa kuu soo baxaya. Waalidku warkama hayo, isagu inantuu inankiisa iyo inanta uniformka usoo xidhay ayuu soo diray. Ardaygiisaasi waxbarasho ma keenaa? Waa arday xalay oo dhanna mobile ku soo jeeday, saaka isagoo lulaysan iskuulkii yimi, mobeelkiina iskuulka xataa u soo qaaday oo aan la ysku haysto mobeelkaa waxa weeye xere iyo waxa weeye waan isticmaalaya. Akhlaaqiyan waa la tegey, waxbarashadii iyo daraasadii ma jirto. Qof waliba ama dhallinyaradii way qabatimeen. Waxa weeyaan sidii loo odhan jiray waxaa loo yaqaano mukhadiraadka, dadku waxa weeye markay qabatimaan ay la qabsadaan idmaan, ma joojin karaan. Tabtii oo kale noqotay, qofkii ma joojin karo, dhiiggiisay raaceen baad is odhanaysaa. Waxa weeye haddii uu maalin ka maqnaado murara dilaac wuu xanuunsanayaaba. Wuxuu ii sheegay maamulo ka mida maamulayaasha iskuullada. Waxaan weydiiyey oo aan ka waraystay waxyaabihii kaa soo maray mobilka maxaa ugula yaab badnaa? Wuxuu yihi wax badan ba iga soo maray. Waxaa ka mid ahaa buu yihi waalid intuu i yimi arday baan mobil ka qaaday buu yihi. Iskuullada qaarkood ardayda mobilka waa laga reebaa, haddii iskuulka dhexdiisa ay ku isticmaalaan waa laga reebaa, bil baa laga xereeya, 2 bilood baa laga xereeyaa. Arday baan mobil ka qaaday buu yihi, waan kaa xeraynayaa, qaanuunkii iskuulkaan ku marinayaa. Wuu iga tegey. Waalidkiisii baa yimi maalintii dambe, maalintii ku xigtay. Wuxuu yidhi ardaygii shalay oo dhan waxba muu cunin, shalay oo dhan wuu hurdayo, waa la deday, wuu xanuunsanayay shalay oo dhan. Mobilkiisii la soo siiyey. Halkaasaynu walaalayaal maraynaa. Haddii uu maalin waayo wiilkii dhallinyarada ahaa ama inantii dhallinyarta ahayd, hadday maalin uu ka maqnaado kooma la gelayo. Halkaasaynu walaalayaal maraynaa. Wayna fasahaadiyey baalkaas walaalayaal, wayna fasahaadiyey internetka waxaa la yidhaahdaa. Walaalayaal, meel xun baynu maraynaa. Dhallinyaradaa ha la dabagalo, dhallinyaradaa telefoonada ha laga xakameeyo. Waalidiinta waxaan leeyahay oo cod dheer ugu sheegayaa, war kuwii hore halkaasay mareen oo waa aragtaan, waa kuwaa koomada gelaya. Moobeelladii aa u iibiseen ilmaha, inta moobeelka loo dhiibay internetkana loogu shubay, la yidhi waa kaasa is ilaali, wuxuu ka dhigan yahay qof inta badweyn lagu tuuray la yidhi iyaaka iyaaka an tabtala bilmaai. Badweyn inta lagu tuuray la yidhi waxa weeye biyaha inaad ku qoyso iska ilaali. Halkaasay marayaan kuwii hore. War bal kuwa soo koraya 12 jirada ee 10 jirada ah aynu ka ilaalino, bal aynu kuwaa ka ilaalino, telefoon yaynaan u iibinin, waa qodob. Kuwa hore haystana yaynaan walaalayaal ku sii daynine, aynu ka qabanno. Habeenkii ha laga xereeyo, iskuulka markuu u soo baxayana ha laga reebo. Waalidiin badani Mushkati waxay ka yihiin iyagu ilmahoodii markay moobeelkii ka joojiyeen, wuxuu odhanayaa inankii inan leeg baa soo qaatay. Inankaygii markuu arkay inan isaga leeg ama ka yar oo moobeel ballaadhan sito iskuulka u soo qaadanaya, ama inantii markay aragto inana isku da' yihiin ama ka yar oo moobeel sidato iskuulka u soo qaadanaysa, waxa weeyaan anigan halaysiiya bay odhanaysaa. Walaalayaal, kuwiinana ha fasahaadinina, kuwa kalena fasaad ha u horseedina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, mas-uuliyaddaa idin saaran kaga baqa. Ubadkaasi markay iskuullada soo qabanayaan moobeelka laga soo reebo, yaan loo soo dhiibin. Hadduu yidhahdo waxa weeye nus saaci baa igu jira, gacanta uga soo dhiiba. Macallimiintii iyo maamulkii dhib badan baa ka taagan. Ardaygii waxa laysku haystaa intii wax la bari lahaa, war moobeelka xeree ayaa laysku haystaa. War dhibaatadaasayna haysata walaalayaal, la rabaa in la dareemo. Dadka waaweyn inay iskaantaroolaan baa laga yaabaa, laakiin dhallinyaranimo, dhallinyaradii habeen oo dhan, mid ka mid oo ii sheekeynaya wuxuu yidhi habeenkii ugu yaraan 4 saacadood ayaa telefoonka la isticmaalaa. 9-ka marka guriga la tago ama 9-kiiyo barhka telefoonka waa la caminayaa, waa la buuxinayaa. 9-ka ilaa 1-da habeennimo ka ugu fiican 4 saac baa halkaa ku jira. Maalintiina waxaa laga yaabaa ugu yaraan 2 saacadood markii la isu geeyo 6-daa saacadood inuu isticmaalo. Maxaa soo hadhay markaa walaalayaal? Maxaa waqtigeennii soo hadhay? Miyaan halkaas wax badan dayacmin? Miyaan wakti badan lumin? Waktigii uu wax ku baran lahaa, waktigii uu ku fakeri lahaa, waktigii uu mustaqbal ka fakeri lahaa soo socdaa, sawkan hoos loo foorariye walaalayaal maaha ee ilmihii uu fooraro. Habeenkii markuu magaalada soo galana kursi buu qaadanayaayo gidaar buu dabada gelinayaa, waxa weeye telefoonkaasuu la soo baxayaayo caawna halkaasuu fadhiyaa. Waalidiin badan wax laga yaabaa arrinkaasi uma dhaadhacsanaa, laakiin waa fitno walaalayaal jirta. Waxa weeyaan ha laga hortago. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wbaarik allahuma calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها.